Intaa kadib, arrinkaan isugu nimid oo ah runtaa arrintayna faraxti gelisay ee dareenkeena kicisay eena soo laab qaaday ee halkaan isugu nimaadna keentay, runtii waxa weeyaan ficilada wanaagsan ee inooga imanaya ciidankeenna guud ahaan, gaar ahaanna waxa weeyaan ciidanka bileyska ee amniga inoogu xil saaran. Runtii waa wax aada lagu farxo weeyaan. Ciidankeennu waxa aan dareemaynaa marmar ka dambeysa wacyigooda iyo dareenkoodu runtii inuu koraayo, korna u kacayo, wax fara badanna ay ka xoroobayaan. Waayo dadku markay damiirka ka xoroobaan ee iimaanku shaqeeyo, ee dadnimadu ay shaqayso, ee islaamnimadu ay shaqayso, ee wadaniyadu shaqayso, ee wax badani ma karaan. Adduunku yacni lacag la hordhigay ma gilgisho, waxa weeyaan wax kalena ma maraan. Waayo waa qof ilaashanaya sharaftiisa, waa qof ilaashanaya wadaniyadiisa. Marka runtii waa arrin aada u culus. Askari aan ognahay duruufta ku xeeran iyo ciidan aan ognahay waayahay ku nool yihiin, in weliba aan masaariif ku filan badanaa aanan helin, in lacagta intaa leeg inta loo dhiibo ay kii u dhiibay intay qabtaan ay markaa waxa weeyaan weliba ay ku xidhaan, waa arrin ka turjumaysa inay sharafteedna ilaalinayaan. Waayo askarigu dareeskuu xidhan yahay waa sharafteena weeye, waa dhar qaran weeyaan, shaqo qaran buu hayaa. Marka ficil kastuu sameeyaa waddanka oo dhan ayay waxay sharaf iyo wanaag u tahay. Sida waxaweye ficilka xun ee uu sameeyaaba waddanka oo dhanba waxa weeyaan sahameynteeda ay ku leedahay. Marka waxaan horta waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, waad garab taaganahay, halkaa ka wada. Waxay se ka tilmaamaysaa runtii mar kastoo hoggaanku wanaagsanaado, mar kastoo cidda cid hagaysa ay fiicnaato oo sida fiican ay u fakarto, runtii waxa weeyaan raciyada iyo cidda ay maamulaanna way hagaagaysaa. Qof walba sidii loogu taliyo un ayuu ku socdaa. Waayo waxa weeye dadku owrka hore baa yidhi owrka dambe, owrka hore socodkiisuu leeyahay. Marka runtii taliyayaasha guud ahaan iyo janankana aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay ciidankooda u wacyigelinayaan ee ay u garabgelayaan. Waxaan soo jeedin lahaa, iyadoo runtii ay la qabaan salaadiinta iyo ugaasyada iyo culammada meesha fadhida, marka ciidanku shakhsiyaadka tallaabada noocaasa qaada in abaalgudkooda la siiyo, in la dallacsiiyo, haddii hore u dallacsanayn in loogu daro. Waayo waxay tusaale u noqonaysaa inta kale inay ku dhiiradaan, inta kale inay ku daydaan, in ficilka wanaagsan ee waxa weeyaan ay sameeyeen jawaab fiican laga bixiyaay hadal iyo ficilba waxay keenaysaa in dhallinyaradeenna iyo ciidankeenna soo kobcaya ay ku daydaan. Marka jananka waxaan u soo jeedinaynaa haddii ay nimankaas darajadooda hooseysay in la dallacsiiyo, haddii hore loo dallacsiiyeyna in wax loogu daro. Aad baan u soo jeedinaynaa si ay moraliskooda wax u tarto. Waa idin garab taaganahay. Waxaan kaloo halkan runtii uga digaynaa haddaanay madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda ku dhaqan, cid kasta oo booliska iyo ciidanku shaqadu hayo si khaldan wax uga sheegta, ama waxa weeyaan dhaleecayn aanay mudnayn ama dhaliilo aan meesha jirin faafisa, iyagoo u golle amniga iyo xasiloonida jirta ama fisqiga iyo dhibaatooyinka ay hoosta ka wataan raba inay fushadaan si amnigu u wiiqmo, kuwaana waa u digaynaa. Waxaan kaloo halkan baaq uga didaya qaadwalayaasha. Waxaan dareemaynaa daraagisku maalinba weji inuu yeelanayo, iyadoo marka horeba aynu qaadka la daalaadhacayn oo uu qaadku dhib fara badan inagu hayay. De haddana haddii uu shaadh u noqdo khamri, arrin dee la qaadan kara maaha. Waxayn u soconnaa waa baaba wey. Waxaa kufsi dhacaya, waxaa tuugo dhacaysa, waxaa dil dhac, wax badan waxay u dhacayaan waa ninkaa dhalinyarada daraagisku cabay wey. Qofku markuu wixii cabo waa umul khabaa'ith, ee wixii uu sameeyo ee uu xashad cabo, dee waxaa keenaysa inuu wax kufsado, inuu wax dilo, inuu wax qaribo. Marka waxaa leenahay awalba annagoo qaadkii la daalaadhacayna, haddana inaad khamriga shaadh looga dhigo, dee kolley ismali qaadwalayaashu dhammaantoodba way keenaane. War midhmidhka waxaa samaynaya dee waa is ogtihiin iska qabta, oo waxa weeyaan la kaashada dowladda. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.